Wax Majeerteen cuqdad ku beeri kara ma ahan. Waa qabiil, laba qabiil oo siman, abtirsi wada siman, ehelnimo wada siman, dhul iyo deegaanna wada siman. Marka inaadeer macaana, haddii Warsangeli inta isku yimaado uu yidhaa warnagu Puntland waa ka baxnay oo halkaasaanu marna, dee annagu niman taloo shalay nala joogay maantana naga tegay baan u arkaynaa, sida Dhulbaantaba shalay noola joogay maantana nooga tegay. Laakiin in adeer annagu midaanu diidannahay, war ayadoon qabiilkii shirin oo aan Warsangeli isku iman oo haddii Ilaahay ku idmayo ismadii iyo cuqaashii iyo saraakiishii gobolka u dhashay ay taagan yihiin annagu Puntland baana, wiil yara oo siyaasi oo dantiisa ka dhex arkay oo weliba Xamar ka yimid oo aanu ognahay de annaga Xamar meeshaynu kala joogno oo Puntland inay dunto maanta adduunka ugu jecel, intuu soo tago dee dhulkii oo dowladnimadii iyo systemkii iyo calankii ka taagan yahay, dadkiina ay calankii iyo systemkii ku qanacsan yihiin, intuu yimaado ma waxaa raba ka fushanayaa? Dee dowladda mas'uuliyad baa ka saaran. Isimadii gobolka warqad soo saaray waxay leeyihiin dowladdu dalka ayadaa u dhaaratay, waa inay mas'uuliyad iska saartaa. Marka inaadan macaane taas anigu eed kuma lihi. Haddii Warsangeli inta shiro oo isimadooda iyo waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda ay shiraan ay dhahaan Puntland ka baxnay, cidna kuma dhigi karto. Majeerteen baan ku dhigi karin, Puntland baan ku dhigi karin, Harti kalaan ku dhigi karin. Meesha iyagu markaa masiirkooda iyo dantooda ka arkaan bayna aadi karaan. Laakiin Warsangeli intuu taagan yahay war anagu Puntland baana, dee Puntland dalka iyo deegaanka ayadaa u dhaaratay, xaq bayna u leedahay inay difaacdo oo wixii siyaasad khaldan oo dhex yimaada ay ka difaacdo, wixii tabasho siyaasadeeda ama haddii Ilaahay kuu idmayo aragtidan hadda aad tiraahday Cumar Maxamuud laba wasiiro eele, horta Cumar Maxamuud laba wasiiro eele iyo Ciise Maxamed laba wasiiro eele iyo Cismaan Maxamed laba wasiiro eele horta ma jiro. Suldaan, halkaa ku laabo. Wixii tabasho ah oo ah war dowladda ha loo sinaado, aanu saami qaybsiga wada qaybsanno, inaad waa dood kaloo furan. Arrintan waxaa soo hartay dowladnimada Puntland, meel ay kaga qoran tahay Majeerteen keliya baa dowladda Puntland ka noqon kara madaxweyne ma lahan. Tusaale waxaan kugu soo qaadanayaa Puntland madaxweynihii koowaad markii la doortay, madaxweynihii labaadna la doortay, madaxweynihii saddexaad markii loo tartamayey, laba cod mise saddex cod baa lagaga guuleystay. Haddii Majeerteen keliya uu tartami karo, maxaa laba cod saddex cod lagaga guuleystay?
Miyuu noqday markaa saddexaad labaad?
Saddexda codna Dhulbaanta lahaa dee, saddexda codna Dhulbaanta lahaa xagga kala beriyey. Marka ila adeer, Majeerteen kursiga Puntland uma xirna. Kursiga Puntland wuxuu u furan yahay qof kasta oo muwaadin oo Puntlandera inuu u tartamo. Waxaana meeshaas lagu tartamo aanu ognahay Puntland haddii Ilaahay kuu idmayo waa nin walba iyo dhaqaalaha uu la baxo. Ma been baan sheegaynaa? Nin 4 milyan, 5 milyan, 6 milyan, 70 milyan rag la baxaya iyo adigoo aragti inaan ku shil lacag kaa bixin, sidee marka u dhigi kartaa kursiga Puntland hal reer baa haysta? Ninka kursiga Puntland u tartamaya waa nin jeebkiisa huray. Inaadan marka waxaan ku leeyahay kursiga Puntlandna haddii anugu inta aan haystay inaadeer dhaqaalahaygaan ku tegay oo wax aan inta Harti u imid aan iri maahan anaa kursiga Puntland qaadanaya, cid kale oo u tartami karta male.
Soo kufay dee Marka dee iisoo kufay marka inaad ma lay maqlaa gara?
Suldaan, kelmadaasaan kaga baxaya.
Haye, iisoo kufay dee, wixii waa ku dheeraatay.
Kursiga Puntlandna suldaan waa u simana. Kursiga Puntland
War inaan u sineen anaa kuwa xaqiijinaya, iga dhac hal mar.
Haye, siidaa suldaan.
Inaadeer waxaa tiri
Odaygii odaygii Axmed Fadal Cabdalla laakiin waa sida kale sida.
Sug sug inaadeer, ukaadi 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 wax yar. Inaadeer waxaa tiri kursiga Puntland looma sinna. Arrinta hadda afkaada ka qoyneed baanba aan kaaga bilaabayaa. Inaadeer markii Ilkajiir uu u tartamay kursiga Puntland uu Cabdulaahi Yuusuf isagoo New York jooga, Ilkajiir oo jooga rajistar reerkiisa uu degnaa, uu halkaa intuu telefoon uga soo diray uu yidhi war Puntland waa lagu soo duulay, niyahow ii imow, uu buuraha intay galeen nimankii muxuu ahaa waagaa Xasan Daahir Aweys uu ninkaa ka saaray buu wuxuu yidhi dadka Puntlandow, haddii aad moodeen inaan aniga Puntland wax aan ka qabtay, aniga ma ahaane Ilkajiir buu ahaa buu yidhi ninka Puntland wax ka qabtay oo aniga igaga sii howl badnaa buu yidhi, ee ninkaa hala doorto. Hal cod baa looga qaaday. Maxaa Maxamuud Salmaan muxuu yidhi mataqaan? War ma isagoo Warsangeli ah miyuu maanta rabaa Garowba inuu madaxweyne ka noqdo? Inaadeer waa tii la riday oo Faroole oo markaa burcabadeed ah la soo saaray. Inaadeer kursi iima ogolid, dhaqaalana anigu igama dhaqaale badnid. Adduunka waxaan aaminsanahay ninkii ugu horreeyey oo bad galay ama dibad soo galay nin Warsangeliyaa ugu horreeyey. Dhaqaale hadday noqotona adeer igama dhaqaale badnid. Badi hadday noqotona igama badnid, oo dal ahaan hadday noqotona igama dalweynid. Laakiin inaa adeer Waxaa dadka aad ku haysato ilaa hadda waa mid aan isweydiinayno. In adeer, waxaa tiri dadka Puntland anigu tagsuurka Majeerteen keliya kuma qornee, dhaqaalaan huraa. Erigaa waad ku celcelisaan oo aad baad ugu faantaan. In adeer, waxaa waxba kama jiraan. Sootuu Faroolo lahaa ninkii hadalkayga diiday geedka timirkaan u fadhiyaa, sootuu xildhibaanada ugu hanjabaaya. In adeer, war ina adeer, annagu dadkii baan nahay, dad meel kale ka yimi ma nihin. Taas horta bal qabso. Tan labaad, ina adeer, waxaa tiri dadka Warsangeli masiirkooda waxaa fuliyaa tiri saraakiisha iyo odayaasha iyo suldaamada. Ina adeer, dalka siyaasi baa jaangooye. Hadda Puntland waxaa waagii hore la dhihi jiray isimaa dhisay. War isima wax la weydiiyey goormaa ugu dambaysay? Kii Cumar Maxamuud suldaan ninkii uu rabay inuu soo saaro, sootuu Deni intuu diiday uu nin kale saaranaya. Ina adeer, boqorkii dhammaa oo Daaro sootuu ka cararay Puntland oo hadda uu dibadda ka maqan yahay oo uusan Puntland soo geli karin. Ina adeer, kaasuu la mid yahay Suldaan Cartan iyo Suldaan Siciid. Horta kaasay la mid yihiin, kama xiniya badna. Hadda marka iyo dan anigu meesha Laascaanood siyaasiyiin baa iga joogta, miidii Warsangeli baa joogta, Jamaal Maxamed Xasan baa maraya, Caashe Cabdallaa maraysa, waxaa maraya wasiirkii qorsheyntaa muxuu ahaa, wasiirkii muxuu ahaa dekedaha maraya iyo maalgelinta, waxaa maraya xildhibaanadii dalka laga doortay oo lixda xildhibaan ahaa, midna Jubbaland ka soo jeeday, shanta kalena ka soo jeeday gobolka Sanaag. Inaa adeer, kuwaa waxay ii soo qaadi waayaan, horta ku kaloo caawa ii dhalanayo ii soo qaadaya ma leh. Kuwa aad saraakiisha aad leedahay, Xuseen Dheere iyo ina Caaw Ashuur, waa ninka madaxtooyada aan geli karan oo mushaarkii xitaa laga goostay, midna la yidhi Daacish baadba ka tirsan tahay adiga reerkaadaba lagu shaabadiyey, oo aan mushaarkii laga goostay iyo gurnadii aan waxba ahayn. Kuwaa dee ina adeer reerka ma matalaan. Reerka aqoon-yahan buu leeyahay, siyaasi buu leeyahay. Siyaasiyiintiina ina adeer waxay fadhiyaan Laascaanood. Ina adeer, horta middaa laqa. Waxa kan aad leedihiin dadka Puntland calankii Puntland bay wataan dadka Sanaag, afkaadaa hadda ka qoyneed. Calankii Puntlandna dadka Sanaag waa wateen, calankii Somalilandna waa wateen. Dee waxay ka mid tahay kuwa calanka Somaliland wata oo gobolka Sanaag joogay, horta kuwa Puntlandna ka mid yihiin. Ina adeer, taa iyadana ina adeerow bal horta laq oo qabso arrintaa. Marka ina adeer, waxaan ku soo aruurinayaa dalkan waa loo tashaday iyo dalka iyo dadkaba. Ismadaa ku jira kuwa loo talinayo oo laga rabo in jeebkooda waxa ku dhacayo oo ay masiirka Warsangeli ku gadanayaan in laga wareejiyo, la yidhaahdo war adigoo barwaaqo iyo bashbash ku noolaan kara maxaa nin dawarsi ku geliya? Aan rabnaa inaan waxa micnaha ku jira aan ka saarno. In adeer, dalka waxaa matala nimankaa siyaasiyiinta. Sida aad Puntland aad ugu aaminteen Deni oo markuu nin xildhibaana la hadla xanaaqayo afka ubarta ka sii daynaya, sida aad ugu aaminteen baan annaguna muxuu ahaa siyaasiyiinteenna aan ugu aaminay gobolka Sanaag. Waxay noo soo qaadaanna waa ku qanacsannahay. Awalba Puntland kuwii wax noo soo qaaday kuwaa waa ka liigteen, kuwa aan qorin oo aan akhrin bay ahaayeen. Ina adeer, haddana waa nagu muxuu ahaa waan ku gowracnaynoo waxaa la dhihi jiray Warsangeli masiirkaad ka mateen. Bal ma kula tahay Warsangeliga intaa aragtay la eg oo dalka intaa aragtay degan iyaa sagaal xildhibaan looga dhigay waryaa qayb? Dadkaasi dad xitaa kuwa wax qora, xitaa kuwa aan wax qorin oo jaahiliinta ah xitaa waxa ma aysan qaadan lahayn. Anigu waxaan aaminsanahay dad aan Warsangeli ahaynba in lasoo aruursaday oo meesha lagu qortay. Alaana saasaan aaminsanahay anigu oo iyo dadka aqoon-yahanada Warsangeli waxay aaminsan yihiin inaan dad wasiirka Warsangeliba aan aqoon in meesha la keenay. In adeer, wixii waa soo dhammaadeen maanta. Ku murmi mayna inaa adeerow Warsangeli saan buu ahaa, Majeerteen saan buu ahaa, ku murmi mayno. Ina adeerow, gobolladan Sool iyo Sanaag baa la yidhaahdaa, 18-kii gobol bay ka mid yihiin. Waxaa tiri Dhulbahante way ku dhawaaqeen oo iyagii iyo garaadadoodii way ku dhawaaqeen oo way goosteen. War maxaad u haysataa 17-ka xubnood iyo shanta wasiir iyo madaxweyne ku-xigeenka? Maxaad u haysataa hadday ku dhawaaqeen oo aad og tahay oo aad u qiraysid inay goosteen? Maad erisid hindidan joogta Garowe? Inaadeer, waxyaabo badanoo isdar muxuu ahaa hadalkaada ku jira oo darbay abaa jira. Wuxuu yidhi ninkii raashinkii darbay loo cunaa daacaquna reebii buu yidhi. Inaadeer, marka waxa weeye waxyaabaha Aad hadda soo kicinaysaan, haddii aad walaalayaalowna jeceshihiin, annagana waana in jecelnahay, laakiin sidaa ku kala tegi mayne, waxaan kala nahay laba dowladood. Taa ina adeer laqa walluusan Suldaan Siciid waraaquu soo qoray, anigu waxaan aaminsanahay inuuba soo qorin oo hadda kahor waa tuu caddeeyey, uu yidhi anigu waraaq ma qoro, waana run, ma qoro, anaa ku leh. Waraaqdan waxa soo qoray baan aaminsannahay, laakiin hadduu xitaa qoray wax la weydiinaayo male. Ina adeer, dalkan intii lagu fiirsan karo oo lagu isin lagu fiirsan karo waa ku fiirsannay, waa dhowrnay, laakiin inaan adduunkii dib u dhac iyo horumarnimo xumo iyo muxuu ahaa silac iyo rafaad bay dadkeennii iyo dalkeennii ka bixi waayeen. Ina adeer, hadda waa loo soo kacay, wiilal aqoon-yahanaa u soo kacay dalkanna. Waxa weeye wuxuu aadayaa dowladnimada adiga aad haysato. Xaasidnimada wax fiican ma aha. Wuxuu yidhi ninkii, ma ogtahay inkaar waalid waa eebo kugu taalle, ma ogtahay ishoodaa ka daran ololka naareedi buu yidhi. Ma ogtahay ninkii aragga iyo uurka kaa diida, ma ogtahay in laga aamusay aanadii tahay, ma ogtahay aroos waa ninkii oro dooro lahay, ma ogtahay ardaaxun naag waa lagu ilaadaay buu yidhi. Ma ogtahay ninkii aragga iyo uurka kaa diida, ma ogtahay in laga aamusay aanadii tahay, ma ogtahay ammaanada ninkii alamka siinaaya, ma ogtahay uuminaha inuu ku ashtakayn doono buu yidhi. Ilma adeerayaalow, ma ogtahay sokeeyaha ninkii orod ku dhaafaya, ma ogtahay hesheeyaha inay uub ku ridi doonaan buu yidhi. In adeer, markaad cinro leefleefayseen iyo Isaaq soo barakiciya dadkeenna, waxaa tiri anoo Mudug jooga ma u gacan dhaafi karaa muxuu ahaa Ceer Gaabo haddaysan iyaga dagaal ka galin? Waa sax, waa runtaa ereygaas, waxa aad ku saxan tahay, anugu waa qiraya. 23 maalmood markay xabadda ka socotay meesha la yidhahda Laasacanood, ninkii ugu horreeyey oo qayliyaan ahaa anigu. 2 habeen markay keliya socotay ninkii qayliyaan ahaa. Halkaasaan ka tarafgareeyey New York, waxaan tegey Minnesota. Jaamac okay ninka la yidhaahda raggay soo diray baan ka mid ahaa oo yidhi waxa kan waxaan daawan karna ma aha. Waa runtaayo, dadka hadduusan isaga istiilin, dee ninna muxuu ahaa caato, waxaa la yidhi ninkii lahaa ku fadhiyo dee nin kale ma qaadi karo. Ina adeer, iyadoo aan taaba la aadin oo taaba aan la aadin, dadka soo qaxay oo aad u dhaaratay oo madaxweynaha u tahay, xaq ma kaa saarnaa inaad dib u jejin u samayso? Haddaadan xitaa u samaynaynin, wuxuu Ilaahay uga keenay dowladda Shiinaha inaad tidhaahdo SC toodiina waa sii daayey, tii Sanaag oo Warsangelina la siin maaye, ha la celiyo, oo rag Puntlandna ay gateen. Markay dekadda Boosaaso imaatay uu ku celiyey Deni, rag Puntlandaa gatay, waan ognahay, waa ka warqabnaa.
Dagaalka Hilaacna ka jawaab, Sultan, dhowr jeer kugu soo celiyay.
Inaadeer, dagaalkan Hilaac iska daa, macdantaa in lagu gurtaa la rabaa. Fahanay waxaanay dagaal Hilaac ma jiree.